Amni waaye, bismillah, amni. Weliba habeenkii 20,000 soo qaato bacmadow kusoo rirtay markino aad waxaad kula laafiyo kartaa meesha la yidhaahdo waxaa laga baqi jira markii hore Kaaraan iyo Dayniile iyo.
Amni maaha Muqdisho, ma amniheen? Intee kaloo amni? Muqdisho 100% waa amni. Cidda been ka sheegta leh oo dhahday Muqdisho amni ma aha, Muqdisho agaasimo wasaaradeed ayaa magaalada dhex wareegaan ku arag naqaano, sargaal oo boolis ama military oo dhex wareegaan aragna oo la ilaalinaynin. Waaga horna ma jirin, wallahi inaysan jirin. Amniga Muqdisho maanta ay haysto weligeeda ma helin aan dhihi karaa. 4 biloodka taa maxaakiimta taa ma helin.
Habeenkii 8 saacadood aadan laafiyo bacda adoo ku wata, adoo lacagtaada ku wata, checkpointiya kuma waa lagu baaraa lacagtaada waxaa wataa lee iska soo celiyo, khayr lagu siiyo.
Maanta amni buuxaan haysanaa. Hataa meelaha ugu halista badan waxaa ka degmada Kaaraana ka Jamhuuriya kama Calageede. Wallaahi habeenad 11 saac habeennimaan tegey, amniyaana ka jirin. Welina saa la iman, meel walba ciidamada amnigaa taagnaay oo la ii hubinaya baashaa kor u qaad meesha wax amni intaas ka badan maa jira.
Magaaladu waa nabad. Waxaan qirayaa in Xasan Sheekh amniga Muqdisho uu wax badan ka qabtay, waddooyin badan ay furfuran yihiin, wakhtigaa rabta aad socon kartid, aadan cid ka baqayn. Taasi waa u qirayaa.
Muqdisho maanta hadda fiiri, intaayna meel iskugu imaatay. Awal laba qof meel isku sii fiirin jiri, waa la kala cabsan jiri. Maanta wax kala cabsahay male. Dadka bulshadu waa socotaa, saasay magaalada u sharaxan tahay. Guryihii waa ku bateen, interloogyada laamiyada waa dhismeen. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hore u socotaaye, hore u guulaysato, dowladnimadana hore ha guulaystaan dhihi lahaa.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.